Allah inagu anfaco Sheekh Maxamed Amiin muxaadaradiisaas qayimkaa oo muhim inoo ah waqtigan xaadirka ah. Qofka bini aadamka camalkiisa uu camal falahayo hadduusan ilaalinin, waxaa weeyaan camalkiisu waa ka baxayaa. Qiyaamada markii la tago oo miisaanka la saaro, qofkii uu xamanhayey ama maaragtay uu dhibkii u geysanhayey ayaa camalkiisii looga miisaamayaa. Marka kanuu caayey, kanuu ku been abuurtay, kanuu wax ka sheegay, intiiba way soo istaagayaan. Markay soo istaagaan, camalkiisaa loo miisaamayaa. Marka u dambaysa asagoo eber wuu soo istaagayaa. Kadib waxaa lagu tuurayaa madax madax baa naarta loogu tuurayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu xanta iyo beenta iyo buhtaanta inuu iska ilaaliyo. Waa wax muhim u ah qofka noloshiisa haddaan nahay muslimiin. Intaa waxaa kaloo wehelisa nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: xantu iyo been abuurku siday naartu ama dabku uu xaabada u cuno ayay camalka bini aadamkuna cuntaa. Ka warran haddii camalkaadii aad dab ku shiddo adigu, kaad Ilahay u camal falaysay, salaad baad tukatay, dabbaad ku shiday, waad soomaysay. Marka insha Allahu waxaan kusoo wareejinayaa Sheekh Shariif Markaawi oo ka hadli doona tarbiyat alawlaad. Tarbiyat alawlaad muhim bay inoo tahay. Hooyo, aabbo, caruur, intaasaan ka koobannahay. Hooyadu waa muhim oo guriga ay muhim u tahay ilmaha inay tarbiyeyso. Aabbihii waa muhim oo ilmihii inuu tarbiyeeyo muhim buu yahay. Marka insha Allahu waxaan
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahad oo dhan. Laa nuxsi hanaa'an calayh, huwa kama ahnaa calaa nafsih. Waxaa nicmo weyn ah meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan raalli ka ahayn, oan Ilaahay jeclayn, oo Ilaahay looga caasinayo, maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisa ka dhigay oo Ilaahay loogu tukanayo. Maanta idinka aad fadhisaan oo aad kunasanaysaan, Rabbigiina aad ku caabudaysaan, aad ugu dhowaanaysaan, Ilaahayna ajar iyo thawaab aad uga rajaynaysaan. Waa nicmo. Meeshaan markii hore mala ag mari jirin, waa laga cabsan jiray, maantana waa loo cararaa. Maa sha Allah, meel Ilaahay barakaysan uu ka dhigay. Ilaahay nicmadiisa hanoo ziyaadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo raajiyo. Walaalayaal, tarbiyat alawlaad mowduucaas mowduuc aad iyo aad muhiim u ah waay, mowduuc aad u qoto dheer waay, laakiin waxaan jeclahay afar qodob in sha Allahu tacaala inaa in sha Allahu tacaala nafsadeeda iyo walaalahaygaba inaan ku baraarujiyo. Awalan, waxaan ogaanaynaa awlaadda oo lagu siiyo, Ilaahay markuu tilmaamay wuxuu ku tilmaamay hiba. Ilahay wuxuu uhi: yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay wuxuu yidhi qofka asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono wuxuu u hibeeyaa gabdhow u hibeeyaa, gabdhihiyaa la hormariyey. Ilaahay dadna wuxuu u hibeeyaa, uu siiyaa wiilal. Ilaahayna subxana wa tacala kuwa kale uu isugu darayo, wiilal iyo gabdhaa la siiyaa. Ilaahay intaasoo dhan wuxuu ku tilmaamay haddii gabdha lagu siiyo hibuu ku tilmaamay, wiilal haddii lagu siiyana hibuu ku tilmaamay, labada haddii laisugu darana waa hibo. Ilaahay subxaana wa tacala u hibo. Ambiyadana Ilaahay subxaana wa tacaala markay baryayaan maxay ku baryi jireen? Nabi Zakariya muxuu yidhi? Rabbi hab lii, rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba. Rabbiyow ii hibeeyuu yidhi. Hibo waa hibo. Macnaa hibo maxaa la yidhahdaa? Wax lagu siiyo qof uu ku siiyo oo aan bedel kaa rabin. Ilaahay nicm uu ku siiyey waay, waa ammaano waay, waa hiba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kuu dhiibtay waay. Mu'miniintana maxay leeyihiin? Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay owlaadan lagu dhiibtay, hibadaas Ilaahay uu ku siiyey ilaalinay kaaga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu siiyey waa lagugu imtixaana. Dada ciyaal aan haysanonba la siinba. Waa tiyaad Ilah uu yidhi: wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay dadna wuxuu ka dhigaa dad aan waxba dhalaynin. Ilaahay awooddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala innahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas xaaladiisa xikmadda uu ugu reebay Ilaahay yaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Dadka iyagoo dhahayo qofkaana ma dhalayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu awoodaa inuu awlaad uu ku arsaaqo.
Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay awlaaddaas hibadaas Ilaahay uuna siiyey inaan ilaalino. Haddii aad rabtid, qof walba maanta wuxuu jecel yahay in la xuso, magaciisa la sheego. Hal shay ayaad ku heli kartaa awlaaddan. Awlaaddan sabab u noqo rabbigooda inay ku xirmaan, sabab u noqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u dhowaadaan, sabab u noqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan. Maxaad helaysaa? Intiiba ay nool yihiin way kuu ducaynayaan, way kuu ducaynayaan. Marka adigoo qabrigaaga ku jiro, adigoo nool, ducadoodaad helaysaa, ajarkoodaad helaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Awlaaddan waa wixii adiga kaydkuu noqon lahaa, waa wixii maanta Ilahay aad ka rajaynaysay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad ugu dhowaatid. Marka walaalayaal, insha Allahu tacala waqtigiisaan uga faa'iidayso, afar arrimood ayaan jeclay inaan sheego. Mid ugu horaysa waa maxay? Kunii qudwatan liawlaadik, kunii qudwatan xasana liawlaadik. Ilmahaaga u noqo ku dayasho wanaagsan. Ciyaalkaaga sidii adiga aad noqotid ay noqonayaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku xidhan tahay, Ilahay ku xidhmayaan. Haddii Ilahay aad ka fog tahay, way ka fogaanayaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Canug la dhalo ma jiro, ama muslimiin ha dhalaan ama gaala ha dhalaan, wuxuu ku dhashaa islaamkuu ku dhashaa, islaamnimuu ku dhashaa. Canug walbo adduunyada ku soo biirayo wuxuu ku soo biiraya isagoo muslim ah. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Nabigu wuxuu yidhi hooyadiisii aab hadday yahuud yihiin maxay ka dhigayaan? Yahuuday ka dhigayaan. Hadday nasaara yihiin, nasaaray ka dhigayaan. Hadday majuus yihiin, dabcaabud yihiin, sidoodoo kale ay ka dhigayaan. Marka sidaa darteedii canuga wuxuu dhashaa, canug walba adduunyada ku soo biro isagoo muslim ah. Yaa bedelay marka? Waalidiintiisaa bedelay. Qofka bii'adaa bedelayso. Marka maxaa loo baahan yahay? Kudayasho wanaagsan inaad ciyaalkaaga aad u noqotid. Ciyaalka waxaad arkaysaa hooyadii yala soo waca, qofaa ay balansiyan ama qofaa ay, maxaa la yidhahdaa, ay dan ka leedahay, way wacaysaa. Markaas waxay leedahay: "Ma joogto, ma joogto" dheh. Beritan waxay rabtaa canugeeda inuu run u sheego. Canugaas miyay run u sheega? Mana ku canaanan karto, mana awoodo. Been ha sheega ma dhihi karto. Limaada hortiisa ay been ku sheegaysaa. Marka sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Kudayasho wanaagsan inaan ciyaalkeena aan u noqono, inay anaga wanaaggeena iyo, maxaa la yidhaha, cibaadadeena iyo taacadeena inay ku daydaan. Maxaa la yidhaahdaa, nin ayaa sigaar cabi jiray. Sigaarkii iyo weelkii loogu talagalay in lagu damiyo yaa meel uu ugu tagay. Subaxii markuu yimid wuxuuba arkaa islaantii oo qaylinayso, xaaskiisa oo qaylinayso. "Kaalay, kaalay, kaalay" leedahay. "Haye, canugaaga fiiray" tiri. Meeshii markuu yimid wuxuu arkaa canugii sigaarkii cabaa, sigaarkii uu cabaa. Aabbihii markaasuu xanaaqay. "Sigaarka maxaad u cabtay?" buu yidhi. "Maxaa kugu qasbay?" Wuxuu yidhi: "Uriidu an akuuna milaka yaa baaba." Adiga oo kale inaan noqdan rabaa. Maxaa muxuu arkaa isagoo maraba sigaar cabaayo? Wuxuu u malaynayaa wiilkii, canugii wuxuu u malaynayaa in maxaa la ficil wanaagsan uu yahay, aabbihiisuu ku dayday. Markaasaa ninkii isku dardarsamay. Ma canaanan kara, ma dhihi kara "Maxaad u cabaysa, ha cabin" ma dhihi karo. Limaada? Marba wuxuu arkaa isagoo sigaarkii cabayo. Markaasaa hadalkaas markuu ku yidhi "Adiga oo kale raba inaan noqdo", Ilaahay wuxuu sabab ugu dhigay canugaas hadalkiisa inuu sigaar cabidii uu ka tago. Marka wixii adiga aad tahay ayaa canugaaga uu noqonaa. Wayansha'u naashi'u alfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Wixii waalidiintiisa ay ku barbaariyeen ayuu ku kori doonaa. Hadduu ku korana in laga bedelo shibhu mustaxiil way, in loo dheeraado in laga bedelo. Limaada? Man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofka shay hadduu ku barbaaro inuu ka tago culaysay ku noqonaysaa. Sidaa darteed walaalayaal, maxaa loo baahan yahay? Ku dayasho wanaagsan ciyaalkeenna inaan u noqono. Waa midda koobaad. Midda labaad waa maxay? Udcii lahum walaa tadcii calayhim. Carruurtaada u duceey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayagoon carruurtii la dhalin yaa Ilaahay waxaa laga baryaa awlaadda inuu ku hagaajiyo. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina. Qofka asagoo carruur dhalin ayaa uu leeyahay rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Isagoon guursan, Ilaahu xaasas wanaagsan Ilaah nagu arsaaq, Ilaah awlaad wanaagsan Ilaah nagu arsaaq. Nabi maxaa la yidhaahdaa Zakariya isagoon carruur dhalin da'na ah muxuu yidhi? Rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba, duriyatan ayiba. Duriya keliya ma dhihin, ayiba. Muttaqiidan maxay dhaheen? Qurata acyun, kuwa indhahayna ku qabowsadaanoo markaan aragno aan ku faraxno oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xiran yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan yihiin, khayraadkii wanaaggii ku dhex jira, shartana iska ilaaliyey, indhahaaga ku qabowsanaya. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Ciyaalka ha loo duceeyo. Culimo fara badan maanta la sheegaya magacyadoodii yaa sabab u ah waalidiintooda u duceeyey. Imaamu Shaafici hooyadiisa, alimaamu Axmed bnu Xambal hooyadiisa, Sufyaan Athawri hooyadiisa, alimaamu Albukhaari raximahum allahu tacaala jamiican hooyadiisa. Isagoo yar ayaa uu maxaa la yidhahdaa indhabeelay Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala raxma waasica. Markaasa mar walba hooyadiis waxay bilowday markay aragta canugeeda oo camaalo uu noqday oo indhabeelay, waxay bilowday inay u ducayso. Mar walbay u ducaynaysay iyadoo ooynayso oo ay jeceshahay canugaadii inay aragto isagoo wax arkayo oo maxaa la yidhahdaa keligiisa isku filan. Habeen habeenada ka mid ah say u ducaynaysay yaa Nabi Ibraahim riyi ugu yimid, uu ku yidhi canugaaga Ilaahay araggiis buu u soo celiyey. Subaxii markay waa bariisatana Ilaahay subxana wa tacala araggiisa uu soo celiyey. A'immada ugu waaweyn waalidiintooda docdooday wax ku heleen. Culimo hadda joogto ayagoo ka hadlaya waxay leeyihiin ducadii waalidiinteena, hooyooyinka khaasatan ducooyinkoodii ayaa maxaa la liibaantan aan ku helnay. Qofaa wuxuu leeyahay markii guriga aan ka baxayo hooyadii ay ii ducaynayso ayaan guriga ka baxaa, waan dareema uu yidhi markii dhibaata waxaas ay imaadaan Ilahay wuu iiga leexiyaa ducadii hooyadeeda inay tahay. Kadalika qofaa ka sheekeeyey wuxuu yidhi anigoo socda meel xun, anigoo ku socda oo halis ah, yaa waxaan arkay meeshii Ilaahay uu iga badbaadiyey. Xilligaas oo arrintaas ay dhacaysa wuxuu yidhi xaafadda markaan u laabtay hooyadii aan u sheegay, waxaan ku xilligaas markay oo la marayay ayaa rafaad iyo dhib ayaan ku dhici lahaa, Ilaahay wuu iga leexiyey, xilligaas waan kuu ducinayay ku tiri hooyadiisa. Ducadii hooyadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaas uu uga leexiyey. Gabar yaroo 5 jir ah yaa intay meel fuushay hooyadeed waxay ku tiri ka soo deg. Ciyaalka yaryar waan naqaanaa, marmar way madax adag yihiin. Way ka diiday, soo deg, way diiday. Markii dambe waxay ku tiri inzilii qataca Allahu lisaanaki, war deg, carabka Ilaahay ha kaa gooye, carabka Ilaahay ha kaa gooye tiri. Markii isla markii ay habaartay way soo dhacday, weji wejigii dhulka ugu dhacday, carabkiina uu ka go'ay. Danta waxay ku qasabtay isbitaal inay geyso, carabkii in la kabo, waa la tolay. Nabi sal alla sl wuxuu yidhi laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum. Meeshaan u dan leeyahay waa maxay? Walaa tadcuu calaa awlaadikum, ciyaalkiina carruurtiina ha habaarina. Anagana afkeena aad aad iyo aad ayay ugu fududahay inaan habaarno. Habaarta afkeena markaad fiirisid waynala fududahay. Sidaan Ilaahay ha kugu rido, Ilaahay subxaana mowtulfajr ha kugu rido, Ilaahay subxaana Allah. Adigoo duco u jeedo maxaad u habaaraysaa? Ducaa bu u jeedaaye maad u ducaysid? Hadaaka Allah, war Ilaahay ha ku hanuunay, sidaa samaynin, racaaka Allah, xafidaka Allah. Adigoo u jeedo maxaad u habaaraysaa? Sidaa darteed maxaa loo baahanya? Nabi sal sl wuxuu yidhi ciyaalkiina ha habaarina, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha fayucطi. Waxaa laga yaabaa xilligaad habaaraysid inay samadda ay furan tahay, isla markii ducadaada la ajiibo. Marka sidaa darteedii ma fiicna ciyaalka in la habaaro, u duciye. Waa qodobka labaad. Midda saddexaad waa maxay? Isracii athiqata fiihim, ku beer, ku abuur kalsooni inay isku kalsoonaan karaan, Inay isku filnaan karaan, inaadad dhihin qof wax qaban kara ma tihid, qof horumar rabo ma tihid, qof wax fahmaayo ma tihid, jaahilaad tahay, aan wax garanaynin. Laa, maxaad ku abuuraysaa? Kalsooni. Waad baranaysaa, waad horumaraysaa. Ee maxaa la dhiirigeli, dadaal hore u soco dheh. Laakiin ereyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Waquuluu linnaasi xusnaa, waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Yaa dadka ka mid ah? Ciyaalka dadkay ka mid yihiin, soo maaha? Maxaa loo baahay marka? Hadal wanaagsan kula hadaloo kalsooni ku abuur, oo maxaa la yidhahdaa inuu isku filnaan karo dareensii. Ninaa waxaa la yidhi isagoo meel xaafaddiisa u fadhiya oo marta ay meesha u fadhiyaan ayaa maxaa la yidhahdaa canugiisa wuxuu u dirsaday. Markaasuu yidhi, niyow nin wax fahmaya matid, wixii isaga uu raba waxaan ahayn uu keenay. Markaasuu yidhi, nin wax fahmaya matid, canug wax fahmaya matid, sax uu yidhi canugii. Markaasuu yidhi, isagoo 40 jir ah xataa dadka inuu la fadhiisto uu ka xishoon jiray. Limaada? Hadalkaasaa saameeyey. Qof wax fahmaya ma tihid, doqonaad tahay, waxaasa dhihin. Waad fahmaysaa dheh, waad garan doontaa. Dhiirageli marka, kalsooni ku abuur. Haddaad mar walba aad wax ka sheegaysid, wuxuu isu malaynaa tilmaanta oo xun aad ku tilmaamaysid inuu yahay. Maxaa loo baahan marka? Israacii athiqata fiihim, kalsoonidaas ku abuur. Midda ugu dambaysa oon ku khatimaya waxay noqonaysaa xabibii lahum ataaca. Waxaad jeclaysiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa. Salaaddii jeclaysii, soonkii jeclaysii, sadaqadii jeclaysii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa jeclaysii. Oo mid ka fogaado ha ka dhiga canugii. Canuga inuu ka fogaado taacadii, salaaddii uu ka fogaado ha samaynin, jeclaysii. Habkee loo jeclaysiin karaa? Masalan, inaad haddii carruur fara badan aad leedahay, inta inaad musxaf aad soo qaadid, qof walba musxafka ama kitaab qur'aan magaciisa ugu qor, inaad dhahdid qofkii ugu hor dhammeeyo abaalmarintaasuu leeyahay. Jeclaysii. Qofkii waxaad leedahay masalan shanta salaad waqtigooda ku tukada, abaalmarintaasuu leeyahay. Sidaas samey, ku dhiirigeli, jeclaysii taacada Ilaahay, cibaadada Ilaahay jeclaysii. Limaada? Hadhow qofkan uu u barana markii dambe asagaaba u baahanoo taacadii wuu u bartay, in maxaa la yidhahda lagu qasbo uma baahna. Jeclaysiintaas aad jeclaysisay ayaa waxay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala taacadiisa uu sii wato. Dhiirigelin u sameey marka. Soonka sidaas oo kale soon dheh, xataa waxaad leedahay haaf soon ilaa 6 sac soon ama 6 sac dambe soon. Canuga markuu yar ku barbaari. Asxaabta maxay samayn jireen? Kunnaa nusawimu sibyaan. Umu Rubay maxay tiri? Waxay tiri ciyaalkoo yar yar ayaan soomin jirnay, soonkaa lagu barbaarin jiray. Hadday ooyaanna wax yar oo maxaa oo ay ku ciyaaraan ayaa gacanta laga saari jiray, ay kaga mashquulaan maxaa ooyintii iyo gaajadii. In lagu barbaariya loo baahan yahay, la jeclaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa awlaaddeena hana uu hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baaryaal ha noogu dhigo, saa meesha ugu kulana Ilahay jannadiisa ha noogu kulmiyo. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaana wa tacala aclaa ma naqulu wakiil.